Tubaraaca joojiniyo wax dhilaa ma jira.
Meega soo hoos.
Naahada fiir, Xaliimoy, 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 waxaad tuurtaa gabadha Umu Bashiir. Umu Bashiir ka Okaade, Uma Bashiir tuur, Uma Bashiir naga tuur, ma fahamti?
Okay.
Uma Bashiir iska tuur, abaaye.
Okay, beegaysiiye marka, beegaysiiye.
Maya, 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 geeyo.
Okaade, anaa la hadlayso. Dhegeyso.
Meesha falanqa meenay ahayn.
Ma aha, ma aha, laba qof aa isku
Ii tiriya, waa tii shanaad, ii tiriya ahey.
Naamuus naga galgeeyay, waxaasaa idinku nacnay.
Xeradu ahayd gabadhas yaa la haysta.
Hadda
Dagaal falanqaynin, aan falanqaynay, maxaa qaldan?
Maya, horta muudka falaqada waa hadhow, hadda falaqa ma joogta, muudgal.
Dhegeyso horta, haddaad tidhi dhilo Ifraax Maafi, horta cidi kama dhilaysna. Waa naagtii iyada oo ur fisqi ay fisqeynayso iyo dhileynimo ay TikTok ka hayso, waa naagtii jeel u gashay. Taa dhab baad iga dhahaysaa, kow qaali. Ta labaad aa dhab iga dhahaysid waxay tahay dhilo meel kale ha ka raadin. Ifraax Maafiya waa iyadoo waa tii nimanka leefleefaysay TikTok, videoyaasheedii baana yaala. Diinta u banaysa nin aanan qabayn inay sankiisa ka ursato oo ay afka afka u saarto. Diintaas waa diinta Maxamed Camaleel, bal noo sheeg. Labo dhab dheh. Ta saddexaad, gabadh maxay ahayd baad leedahay sharaf leh. Ifraax Maafiya waa habar, gabadhan waa gabadh 14 jira. Haddii ay dudub leh ay maxay ahayd intay shiriyaan gabadhooda soo dhiirigeliyaan, anagu gabadhan ma Beelo Maafiya anagu maba aanu aqoonba, maba aanu aqoon me iyadoo ay naaga ku korniikanaysaanno barana oo garaacayso meesha ay adigu ay maxay ahayd ay ku aad gabadhaada aad ku korniikisaan, aad ku tidhaahdaan heblaayoy soo dhiirigelisaan. Sababta toddoba qof baa tiinan qalbigu jabsan yahay. Adeerka dulsaarka mid yar baa idin sheegaya, annagu Ifraax Maafiya uma socono. Gabadhiini oo shalay intii musqula la geystay lasoo qarxiyey bay Beelo Maafiya u hiilinaysaa. Idinkuna hiil ayahoo midna ma lihidin. Hadday Ifraax Maafiya ay gabadha tan yar isku soo qaadqaado, waxaa ku xisaabtantaa in yadan afka laga jibinayo, si kastoo abti loogu yahay. Qabiilka Murusadana gabadh yar abti loo yahay iyo gabadh yar ka dhalatay toona maxay ahayd toy uma kala hiilinayo. Taana dhab baad iga dhahaysaa. Mideeda kale kuu sheegaya inaad gacal soo xitaa qalbadaana iyo se kaa raacin Maxamed Camal baad leedahay. Naag dhan oo habar idinla oo gumcadla ah miya adigu Maxamed Camal sheegan kartaa? Muxuu Maxamed Camal muxuu noqonaya markay gumcadla meesha uu hadlayo? In adeeray, Ilaahay dadku waa u siman yihiin, laakiin waxa weye isku si dadka looma abuurin, ma fahamta? Aynu kala xishoono, si wanaagsanna meesha u fadhi. Maanta dhukun korona hala daayaan lahayn, laakiin ama Maxamed Camal ha ahaatee ama Maxamed Maqle ha ahaatee, ayada intaa looxay tahay beelaa meesha Muqdisho haysata. Actar walbana waqtigiisii buu joogaa, soomaada fahmin? Annaga Ifraax Maafiyo gabar yar habryar u nahay, cay iyo xumaana nagama geydo, waana gabadhayadii. Laakiin hadday beelo isqabsadaan, beelo waa naagin adeerta, waana loo kala baxayaa. Micnaheedu ma inaan qolka ku cayaynay haddii la falanqeynayo dhibaatadii meesha waxa ka dhacay meesha la sheegayay. Teeda kalena ayadaa masayrku hayaa gabadhatan maafiyada ah, ayadoo masayr iyo kuleel hayaa kunkarone ayadaa dareemila gabadhatan gabar bay ku korninkasa. Na annagu haddaanu albaabka u baxno, naag baa timahana qabsanaysa ama naag baanu timaha qabsanayna, it's not big deal. Laakiin naag intaan gacmaha qabtay sidii ilmo yar oo saqiir ah oo xalay dhashay oo aan edbinayo inaan ku kornikiyo, dagaalkaas waa another level. Level kale oo TikToka dagaal maanta yaalana ma jiro, kunkaroney. Laakiin waxaan rajeynayaa inay maafiya maafiyada
Sawirkaa la ii soo diro, Beela ee naagta ku dul nikinaysa, sawirkaa la ii soo diro.
Ma okaadi, waa khalad, okaadi. Waxaa naga daa annagoo gabdhaha yaryar oo midna habriirta loo yahay, midna naga dhalatay. Ma rabno inay challenge isla galaan, ayagoo isqabsadaan. Laakiin ayadaa maafiya dagaalka raaraadsanayso, sanka gabadha la raacaysay waa naag gabadhan ka weyn. Beela Maafiya waa saqiir. Waxay tiri waxay kusoo caanbaxday Nico kuma hadday tanna waxay kusoo caanbaxday nimanay leefleefaysay. Yaa labada xun niikada Soomaaliya oo dhan baa niikisa. TikTok baa laga niikiya, masaajid laga tukadaa, TikTok waa laga niikiyaa walaal, hadday niikada kugu adag tahay, soomaada fahmin. Laakiin gabadha tanyadoo niman leefleefaysay soo marta waa iskooro kale oo nimanka sanka la raacaysa. Marka intaasaan kaaga baxay. Anigu mar raba labadaa gabdhood inaan u kala hiiliyo, midna habreer baana. Shalayba waxaan taagnaa gabadhaas maafiya waa gabadhayadii, gabadha shalay hiilinayana ma rabo inaan maanta ka heliyo. Laakiin de kunkaroonay gabadha hadday Maxamed Camal kula noqoto, naagtana waa naag gumcadlaa. Xisaabtaad halkaa kugu jirto inaadeer.
Adkaate, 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 adkaate.
Moodka gal, moodka gal. I know inaa wax fiican lagu goynina, moodka iska gal. Habar ay tiri iyo Maxamed yaa nina yaa sanaaga ee Maxamedkaa nina sida caadiga waana kuwasaya. Anugu kuma dhalin moogta, adaa habar sheegay. Habar kuma camnaa kulamaba xishoonayso. Maha murusadahaada kurtunka iska saarnaata imaheed karanlahaagi kurtunka ahaa maa iska saarnaata xaytaa habarta ila hoos imaadaanoo naag Maxamed Camal oo indhagudguduud oo cabsicabsiyo walaal wadanka Ilaahay furihiisa heeso. Maxay tahay habartaan ay ila hoos cararayso siilka weyn?
Horta middaa kuu sheegaya waxay tahay, walaal macaan, qalbadaa idin jaban Mursadow. Annaga haddaa dudblanahay, especially haddaa maxaa camal nahay, intaa qol soo furanay gabarteenna ama buunbuunin. Aninko waxa kugu imaado qolka aniga dagaal iyo waxbaa u malay inaan ka sheekeynaysiina. Ifrax Maafiya saa tiri, Ifrax Maafiya mid kalaa soo booday. Allay alla, waraabuhu ilaan maba xishoodaan, maba yaqaanaaba meega xataa sida loo kala helo. Waaba dad kumuluuluc badanoo cabsi badanoo reer baadiyaaloo wada reemii ah. Meeshaan baa inkugu imaaday adinkoo ku hay, ani waxaaba caadi aan u haystaba. Waxa inkugu imaaday adinkoo dhahayo, "Ah, Ifrax Maafiya tir dagaalkay soo gashay, Ifrax Maafi ma malag maa." Midaa soo booda, mid kale waa isku jiijiibinay. Naayada horta meega soo kala barta. Taas waa taas. Midda kaleo kuu sheegayo waxay tahay, ilaa hadda gabadhaada anu way yar tahayna ku dhihi ma gabadha habar ee tiri oo naagta karanlaha ee beelada lagu sheegayo, dhilada oo sharmuutada ah oo dabada saa u niikinayo, gus in dabada looga qabta rabto, naagta dhilanimo kusoo caan baxday oo fasahaad ka wato, niyo waa la edbinayaa, hana sugi weynin. Anugu gabadhaadu ma dhahayo way yar tahay, wayna weyn tahay ma dhahayo. Waxa ay tahayba ayada isku eh. Hadday tahay gabar 14 jira iyo hadday tahay gabar 30 jiraba, I don't give a shit. Anugu Ifrax Maafiyo ma dhahayo Ifrax Maafiyo waa gabar yar, waa gabar saana, waa gabar kida ah, waa naag. Gabadha Ifrax Maafiya waa gabar 100% aan ku kalsoonahay. Naag intay saa u qabatana mise ay ballansatana, niyo dib aana usoo laabanayniyo cagaa qaldan kuu faanin maa, ku dhihi maa way yar tahay, ku dhihi maa way weyn tahay, laakiin adiga meeshaa ka leedahay gabadhayda daday ku korneykisay, gabadhayda waa gabar yar. That means in aniga ilaa hadda aad yacni fariin aa gudbinayso, aa leedahay Ifrax Maafiyo gabadha way kaa yartahay, iska daa. Ifrax Maafiyo gabadha waa gabar habar, habar maxeed, habar dhilaaho, habar adilaahay kasoo farxantay, gabadha habar yaraa u nahay, habar yaraa u tahay, iska gabar asaas dheheydid waa gabar aan la baqaydid aniga. Laakiin maafiya la yiraa gabadha ayadaa koobi socota ah, dhilanimay ku darsata magacii maafiyo, wayna ka dhiganaysaa dee sida caadiga waa laga dhigayaa magaca maafiyaba laga gubayaaba. See ku yidhi beela maafiya iskaga soo qoranay, maafiya naag kuma soo qortaniyo dabada lulaysaniyo gus in looga qabtana rabto oo sharmuuta ah. Meesha aa ka tiri Ifraax waxay kusoo caan baxda nin inay dhuudhuuqas ii keen, ii keen de, ii keen, ii keen. Naagtu waa naag Maxamed camalaniyo, waa biyihii dudblow bayuuraniyo, waa kibraaniyad, kibraaniyad dhashay oo laandheeraaniyo. Saa muu faani karta anugu naag intaad ii soo faaniso way yar tahay, way weyn tahay, waa habar adinle, dhilo dhilo dhashay, habar adinlaaniyo, sharmuuto sharmuuto dhashay oo dhilo ah oo dabada saas ugu niikinaysaa. Habar adinloo dhan kasoo farcantaniyo, maxaa ku faanaysaa naag dabada saa ugu niikinayso, sharmuuto ah oo Xamar naaya intay dagaal qaaday maanta kasoo carartay? Maxaa aniga ii sheegaysaa naaya? Ifrax Maafiyana markii ugu horreysay dagaal qaadaba naaya way kasoo miro dhalisay. Naag bay taagsaantay maa intay u qabatay yaa ay soo jiiday. Maxaa igala sheekeynaysaa marka? Habar adilaan nahay, habar dhilaan nahay, sharmuuta nagama dhalan. Sharmuuta kaa dhalata iyadaana beelaaba sharmuutaaba soo naagta dabada niikinaysa maa maxay kusoo caan baxday? Beelo maafiya iskaga soo qoranaysaa. Teeda kale niyo aniga waa inkaga digay gabadhayda, aniga uma faaninayo, ma dhahayo waa gabar cabsi cabsi ah, mana dhahayo gabar yar oo Ifraaxa maafiya iga dhalatay, ma dhahayo, ma suuroonayo, cabsi cabsina ma dhahayo. Waa ku kalsoonaya waxay aniga iisoo dhaliso, wayna kibri kartaa naagtaas Beela Suldaanna. If ay ku kibirtayba mise adinka baqdin aad ka baqaydiinba, hadday xataa ay ku kibirtay, xaq bay u leedaaniyo, xaq bay u leedaaniyo. Waa inay tababarka soo martaa, waa inay jihaadantaa, waa inay Ifrax Maafiya horta isqabtaan, markaasay dagaalami kartaa, markaasay leef soo furan kartaa, markaasaa gurbaanada loo tumi karaa niyo. First of all waa inay maclimadeeda kasoo amar qaadataa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Habar adilaan nahay, maxaa camalaa tahay? Yes, habar adilo waa wada dhilooyin, silku intaa la wada egyo, sharmuutooyina waana karalla kurtun ku hoos jiraniyo daladiinan karalla kurtun. Maxaa uga soo hoos baxaysiin? Habaraaba tiine nama inaa magac fiican ii sheegaysa amalaysay. Maxamed Camal gengi gabar ah oo ka dhalato biyihii dudublo bayuuro nayaas laandheere laandheere dhalaya ku hor fadhisa, markaasa habar ila soo hoos cararay. Ani ma aniga ma aqaano dee jiljileec meeg hadaa qaadanayo nin qofka si taha u karbaashaa, waxna marka la reereebto. Marka walaal macaan, anugu markaa naag Maxamed Camalaha tahay ahay, adno aad tahay naag karalla kurtun ah, fuleeyad ah, beerku intaa la eg yahay. Haddaa maanta gabadhiina ku kalsoontiina qol intaa soo furataan, tiina ugu weyn iyo tiina ugu yarba, Ifrax Maafiya ma aysan falanqaysaniyo. Fulaynimadana joojiya, cabsidana joojiya. Maafiyana hadday idiin imaanaysana niyow saytay inta inkaga kor imaaday idin wasaysaa, dhammaantiinba idin dhabaysaa, dho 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 inkaga siinaysaa. Maxaa la wada cabaanaysin? Anagoo Maxamed Camala boqol inta soo furanaaye kama sheekeen gabadhiine. Waa maxay dee gabar dagaalamayso aad dhehaysitee waa yar tahay, waxbay ka korniikisay?
Tan Xaliimaha qolka u furan, sawirkaada iyo soo diray, wax ku hiidka iska gaaray. Reer baadiye, reer miya, xataa qolkaa leeya xataa ma taqaano. Waa reer miyad, reer miyad dhashay oo doofaaro, indhuhu saas afku u dheeryahay, eyda eydu dhashay. Sawirka iisaa dira wax ka kordhiga, maxaa ka bunbuninaysin? Meeqa Ifraxmaa fiijiidaysa wax war? Waxaa reer miidnimada joojiya. Mursado kaftankaan ila barayaa, qolalkiinaan igula soo daadanaya, waxaan ila barayaa dadka sida loola
Naya, horta ku garaanay aniga igu dul qubaysan ama
Muudgal, muudgal waa Muudgal, hiidka ku gaarin.
Hada muud ka gal, Xaliimo. Soo gabagabee dee.
Hooyadaa wase, muudgal sharmuutay, adoo hiidka ku gaaray gal muudka. Dhilayay dhiladu dhashay, muxuu hiidka ku gaaranaya? Maxay tahay sawirka iyo waxaad raadinaysid? Qaxaadad iyo qurkaa leedahay. Gal muudka naaya ee afka dheer.
Maxaa labadiina muud kala gala dee. Xaliimo, iska dhaaf, iska dhaaf Xaliimo dee, naga dhaaf.
Gal muudka isku 100 naag baad ku hadasheen. Gal muudka asoo ku fiir.
Kukaraana, hadalka bal soo gabagabee.
No, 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 ani hal markaama soo dhex gelin. Xajiso muudka barta.
Damay waas waan baxayaayo abay.
Muudka baro, ani hal markaama soo dhex gelin. Muudka baro, muudka gal, gal muudka.
Anigu waqti yar baa haysta, waana ku siiyay, hadalka soo gabagabee, ha ku
Muudka gal, ani kuma dhalin, ani kuma dhalin, kuma dhalin dee walaal, muudka gal.
Maadaa dhalay baan ku yidhi, af Soomaaligaadan garanay.
Gal dee.
Maadaa dhalay baan ku yidhi.
Dee haya, muudka naga gal. Waa maxay dee qalbadaanu jaban uma dadkaan aana meega aqoonin? Haa, middaa kuu sheegayo, Xaliima Swiitiya, hiidkaa ku gaaray meeg ani kuma korsuuxin. Anugu waa faajofaajoonayaa, waa soo kibray, adinkaana kibirka iga jooji waaniyo. Anigu waa inka xishooda shibba inka dhahay gabadha murusadaa dhalay, war ka leexda, war haa, gabadheena waa gabar yar, Ifraxmaasi waa naag weyn, waa naag yar. War murusaduhu waaba doqomo ileen. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, murusada, murusada ileen waaba gunta Hawiye ku jirtaba, waaba gunta Hawiye ku jirta oo sida loo hadla xataa anaa aqoonin. Waa wada laangaabyo, waa doqomo. Muudka inka gelayaa ku socdaniyo, anigu waa fadhiyaaye ahey daahin ku baashaalin galabta maradaa ku.
Kan haye waaye, ha igu noqonin waraabihii, waraabihii wasmada doonta isagoo lasoo wasay. Kunkarooney waa idinku kor baashaalaya kulahaa, adig yaan lagugu baashaalay. Kow horta waxaa tiri Maxamed Camal weeye, habar idila baa ka hadashay. Habar idila ma garanaysaa? Waa niman iyagu maamul today keligood samaysan karaa, badnaan meelay ka gaareen. Maxamed Camalka iska daayay, Dudubla oo dhanna Sacad bay la maqaam yihiin oo ay wasiir baa hadeer Sacad yahay, sanadkii horena Dudubla wasiirka ahaa. Walaali, qalanjadan maxaa usoo saartay? Dhibaata way hadlaysaaye.
Ma hadlaysa?
U sheeg inaysan hadlin. Qofka muud inuu iga soo galo ma rabe meega, acuudu billah. Dudubla walaali, asaga qaaraanka Habargeda la baxsado oo adeer ah, oo adeerka dulsaarka adna karan la soo gelisaa, soo gelinaysaa. Maaf Ifraax Maafiyana TikTok iyo social mediana waa lagu hayay. Meesha la yidhaahdo Xamarna waa gabar yar oo dulsaarka ah oo annaga nagu dulsaar oo lagu hayay. Marka gabadha yarba briskeed ciideynaysaa sida haddaad sidan aa usii caytamaysid. Waxaa tiri dhilo ka waran Ifraax Maafiyo, daroogayadaa la aqoon, daroogada Africa oo dhan u kala dirsata oo xitaa isku durta. Intay isku durto baa badda Liido istaaga wasmada looga qaataa. Walaal, runta haddaa aragtid, siilka istaaga intii lagaga qaato baa quluubta lagu jabiyaa. Soo maada fahmin? Walaali, horta Maxamed Camalkaa sheeganaysa anu garan maayo, weligay ma maqal. Adaa haddeer saacadda tan kow waa barasho cusub, aad baad ii baraysa. Laakiin naagtan gumcadlaha ah inay da-da walaal dhafoorkay ku taallaa maanta dee Beela Maafi, Ifrax Maafi, da-dooda looma kala garna qaadayo, lama oranayo gabadhta waaweynta waa yartaha. Haddaan ku yidhi gabadhan Beela Maafiya waa yartahay, micnaheedu maaha inaysan iska celin karin. Naag ka weyn bay intay garaacday ku kornayksa. Walaal, dhiirigelina ma ahana, waa wax cad annagoon ogeyn TikTok ka yaalay oo filay soo gelisay. Kurtanimana ha ka hadlin oo adiga oo Sacad qaaraanka la qaata, qabiilkaaga dhan baa qaaraanka laga bixiya. Caawa hadduu adeerka uu qof dilo, cidina Duduble kuusaqajaaba mise Habargidir baanu toos u degan inaanu Habargidir ahaan ku garaacno mooyaane, Duduble anagu maqaam aan kula fadhiisano garan mayno. Kurtinimadana taa u qaado, soo maadan garan? Habar dilaha aa wax ka sheegaysidna in adeer horta istakfuran laa dheh. Istakfurala waa inaad si hagaagsan iyo si xun iyo si san sidaad u oran kartid oo kuugu fudud waa inaad u tiraahdaa. Annagu meeg Duduble nooga furanna ma jiro.